Dadka intooda badan waxay maqleen magaca Buurta Everest, laakiin ma ogtahay buurtan inay tahay meesha ugu sarreysa ee korka dhulka la gaadho? Maxaa se ka dhigay buurtan mid cajiib ah? Sideese dadku ugu dhiiradaan inay fuulaan iyada? Barnaamijkan waxaad ku ogaan doontaa 10 xaqiiqo oo la yaab leh oo ku saabsan buurta ugu dheer dunida. Ku soo dhawow safar xiiso leh oo aan ku baran doono Buurta Everest, boqoradda buuraleyda adduunka. Buurta ugu dheer dunida, Buurta Everest, waxay gaaraysaa dherer dhan 29,031 fiit, waana meesha ugu sarreysa korka dhulka. Everest waxay ku taallaa xuduudda u dhaxaysa Nepal iyo gobolka Tibet ee Shiinaha. Waxaa la ogaaday sannadkii 1856. Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay qiyaasay dhererka buurta, waxayna markaas u bixiyeen magaca Everest si ay ugu sharfaan Sir George Everest oo ahaa cilmi-baare Ingiriis ah. Fuulitaanka Everest waa khatar, inkastoo ay kumanaan qof isku dayaan sannad walba. Haddana Everest waxay leedahay khataro badan: baraf qabow, duufaanno, ogsajiin yari iyo dhagxaan dhac. Dad badan ayaana halkaas ku dhintay. Sir Edmund Hillary iyo Tenzing Norgay ayaa ahaa kuwii ugu horreeyay ee fuulay sannadkii 1953-dii. Labadaa nin ayaa noqday dadkii ugu horreeyay ee gaadha buurkada buurta Everest. Dowladda Nepal waxay siisaa oggolaansho rasmi ah oo lacag leh qof kasta oo doonaya inuu buurta fuulo, taasoo ka mid noqotay ilaha dhaqaale ee dalka. Heerkulka buurta sare wuxuu gaadhaa ilaa -60 digrii mararka qaar, taasoo ka dhigaysa meel nafta bini'aadamku aysan si fudud ugu noolaan karin. Ogsajiinta dusha sare way yaraataa. Waxaa aad u yaraata ogsajiinta dusha sare, waana sababta ay dad badan u adeegsadaan qalabka ogsajiinta marka ay fuulayaan. Buurta Everest waa meel laga barto isbeddelka cimilada. Saynisyahanno ayaa isticmaala Everest si ay u cabbiraan isbeddelka cimilada, climate change-ka, iyagoo raacaya barafka iyo isbeddelka heerkulka. Waa astaan caalami ah oo dhiirrigelisa geesinimo. Everest ma aha kaliya buur, balse waa astaanta dadaalka, go'aanka iyo geesinimada aadamaha. Dadka ugu dhiiran ayaa ku dhiirrada inay buurtaas fuulaan.